Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somalilandna waxa ay warbixin ka dhageysteen maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, ayaa saa ka hortegay mudanayaasha guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, isagoona xog waran dheeriya ka siiyey hab nidaameedka shaqo ilaa hadda u soconayaan qorshayaasha u dejisan in lagu guulaysto mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo sanado badan ah mid si weyn ugu fooganaayeen, islamarkaana dhexda u xidheen hay'ada caalamiya, sidoo kale shirkado wada shaqayn dhow leeyihiin wakaalada biyaha magaalada Hargeysa. Tira aan ka yareen 10 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa fadhiga wadajir uga soo xadray, iyadoona dhanka kale maareeyaha ay welinayeen injineero iyo sidoo kale khubaro wakaalada kala shaqeeya sidii mashruuca loo soo afmeeri lahaa. Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadkan ayaa maareeyaha ku soo dhoweeyey, isagoona uga mahadceliyey ajiibadda fariintii ay u direen ahayd inuu hor yimaado guddida joogtada. Maareeye Maxamed Cali Daarood ayaa intaasi kadib gudagalay khudbad ku aadan maraaxilkii mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa uu soo maray sanadii laga soo gudbay ilaa hadda halka uu marayo iyo sidoo kale qorshayaasha u dejisan. Waxa uu si gaara maareeye ugu soo qaatay xog waranka guddi hoosaadkan caqabadii hor yimi iyo sidoo kale qaababkii kala duwanaa ee waajaheen.
Biyaynu soo saarnaa waxa weeye waa 9,000 oo mitr cubic maalintii ilaa 45,000 oo foosto. Hadhow waxaynu filanaa inay gaadho ilaa 20,000 oo mitr cubic, 20,000 oo mitr cubic. Marka midda ugu weyn waxaynu yeelanaa infrastructurekii biyahoo dhammaystiran oo casri ah. Midday noo taalaan waxay noqonaysaa ballaadhintii biyaha dhow toole. Infrastructureka horta waxa ugu adag waa infrastructurekii biyuhuna meesha biyo fiican baa ku jira. Geedeeble iyo aagiisaba biyo wanaagsan baa ku jira. Marka in lasii ballaadhiyo in ceelasha oo kolba mid systemka lagu soo xidho, taasna waa ta ugu yara, laakiin infrastructurekii dhammaystirnaa ee lahaa dee nidaamkii biyo soo saarka oo dhan. Inkii magaalada gudaheeda, magaalada dibaddeeda waa mashruuca imika qeybta pipeka ama dhuumihii biyaha soo qaadayay ay gebagabada ku dhowdahay. 600 mitir ilaa 700 mitir wax u dhexeeyaa dhiman maanta. Halka shaqadii kale adkayd ee chamberskii halkii biyaha laga control engineerka inaan faahfaahin doone ay dhammaantood gebagaboobeen. Amba waxa 27 ba hayeen, laba mid baa harsan maanta oon la bilaabin so far. 27-ka xabe sagbadii waaweynaa ee beebka laga controlayeenba mitir loqodii laba og 1 mitir xitaa wax ka yar bay sameynay waa dhagax. Oo waddankiina ogtiina lama ogola dee wixii explosiveska la odhan jiray ee shaqada fududeyn lahaa, qaraxyadii oo cunaqabatayntii hubkaa jirtay saarnayd Somaliland iyo Soomaaliya. Marka UN ma aqbalayso maamulka shaqadana waxaa gacanta ku haysa UN taa ku haysa. Inaku dowlad ahaan waxaynu leenahay un dabagalka ayaynu la hubinaa iyo ka warhaynta. Cidda maamusha mashruuca waa UN Habitat. UN Habitat cidda ay u xil saaratay hubinta tayada mashruucu waa shirkad Jarmal oo loo yaqaano Fichtner Water and Transportation. Cidda qandaraaska haysata waa shirkad Ethiopian oo loo yaqaano Awash oo kula jirta heshiis waxaa loo yaqaano consortium ama iskaashi shirkad Faransiis oo loo yaqaano Felges Mazon. Wixii soo hadhay waxaa haysta shirkad reer Somaliland oo qaybta dhismayaasheena idii sheegaya ah. Marka waad qiyaasi kartaan Hargeysa gudaheeda oo yani Hargeysa oo dhan oo la dhigayo baab iyo kii waaweynaa, kii yaryaraa, barkado cusub la qodayo. Inagoo garanana arrimaha dhulkuna kaabadii yaraa la dumiyaaba si xasaasi u tahay ama deerkii yaraa la jiidhaaba sida hawlihiisa yani aada uga dharagsan iyo qaabka ay yahay maxaa nidaamkaasi u yahay. Marka qorshihiisu waa muddo 3 sano ah. Waxaanuna aada ugu rajo weynahay mashruucaasi inuu isagu noqdo yani mid si weyn u taabagala insha Allah.
Injineer Maxamed Faarax oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda UN Habitat iyo khubaradii kale ee ka socday dhanka wakaaladda ayaa dhankooda ereyo kooban ku cabiray qaamuus muujinaya qaabka biyogelinta caasimadda Hargeysa.
Waxaanu ku darnay markaasi biyaha loo soo kordhiyey saddex ceeloo cusub ayaan halkaa horehaadle ka samaynay oo runtii aada u wanaagsan. Eriyadan Shaqale la yidhaaho iyada lafteeda waxaanu ka qodnay ceel, ceelka baanu ka qodnay tijaabaha. Ceelkaasi isagaa kaba sii wanaagsan eriyada la yidhaha Geedeeble. Markaa waxay kutusaysaa eriyadaasi inay runtii biyo wanaagsan halkaa ay ku jiraan.
Tira mudanayaala oo ka mid ah xildhibaanada guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida ayaa dhowr su-aalood kula boobay maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, isagoona isla goobta mid mid uga jawaabay maarayuhu.
Waxaad kordhisay lacagtii biyaha.
Ugu dambeeyey wadanka qiimaha shilinkeenu hoos buu dhacay, hoos u dhac ballaadhan ayaa ku yimid qiimaha shilinka amba lacagta Somaliland marka la barbar dhigayo doolarka. Waxaa taa weheliyey qiimihii shidaalka oo isaguna kor u socday. 2 sano ka hor waxaa laga yaabaa foostadu waxay ahayd dhowr iyo sagaashan, 92, 2 sano xitaa ma dhamaystirmaan. December 2016-kii dhowr iyo sagaashan bay ahayd, 94, 92 dollar.
Maantana 140-kay cagta saartay. Markaa maxaanu kordhinay? Foosadii biyaha waxaanu ku kordhinay 1,000 shilin. Foosadii biyaha 1900 ahayd waxay noqotay 2900 oo shilin.
Hodheelkaa xaafaddaa ku yaalla ama meheraddaa xaafaddaa ku taalla weyne deyna bay leedahay. Hodheelkii biyuhu helay 300-da ee xaafadood waxay heli lahaayeenna isagaa qaatay.
Asi karin. Laakiin waxaan u baahanay wakaaladuna markay shaqada wanaajiso oo nin ganacsada walaalkeena ay tallaabo ka qaado, dee inaan annakana dee inaad nala shaqaysaan, of course. Mushkilada waaweyn waa maxay? Markuu sharciga shaqeeyo, shan xildhibaan baa ku iman, madaxa ku goynaya.
Saacado badan oo kulanku ahaa mid taxana uga soconaya halkan oo ah xarunta aqalka baarlamaanka waxa uu ku soo dhammaaday jawi safgarad. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.